Bal waxaad iga warantaa arrimihii doorashooyinka Somaliland, xaggee bay marayaan xilligan?
Waxba waa kaama gelin. That's your business. Kuwii Uganda ka waran, orda Uganda warayso.
Haye.
Hadal mind yours, taa ka feker, tan iska dhaafta, waxaasaa waqti ku luminaysa.
Ha, laakiin dadku waa dad Soomaaliyeed oo Soomaaliyaan waxaan u sheegnaa.
War dadku soo Carabtu waa kala wadada naga tag, orod Jabuuti warayso. Waxaasaa Soomaaliya waxba ka garan baan ku walatay. Maxaa Soomaaliya ka taqaanay? Annaga Soomaali shanta Soomaali keentay sheekadiina.
Ma waadan si wadaniyad ah oo dadka af Soomaaliga ku hadla aadan u hadlaynin?
War ma idinkaa wadiyad garanaya? Hadda wadiyad ma heshiis ma samaysataan oo heshiisaan. Shan madaxweyne u yeelatay. Why you have five presidents? Ba ii sheeg, ba waxaad ii sheegtaa wax qabiila qabaa'il samaystay federal system oo state samay dacwad ku arag. Mar wadada garanaysaan ordinay.
Waayahay, wax siyaasiyiinta aad la xiriirtay oo aad kala talisay arrimaha masiiriga ma jiraan cid aad isla?
Anaga nama yeelan, Majeerteenka yeelan, Majeerteenka u taliyo oo iska dhaafo waxano Somaliland Soomaalku waalan.
Hagaag, waa Faysal Cali Waraabe oo jab aad u xoog badan dhinaca doorashadii uu ka soo gaadhay. Mid weliyaa yaa soo wacay oo aan u malaynhayo inuu yahay koonfurta. Wuxuu leeyahay warkaco warayse uu leeyahay dhinacay Ugandhayska warayse uu leeyahay, Ugandhayska warayse wuu yasahayaa ya malaha wuxuu ku tilmaamahaya Ugandhayska warayse markuu inay dhihiin koonfurta jareer kaco Ugandhayska warayse uu leeyahay. Marka Faysal jab baa doorashada kasoo gaadhay, isaga oo xanaaqsan, dhiigu ku bulsan yahay, jabay, cod waayey, ayuu ninkii soo wacay. Marka wuxuu damcay inuu doorashadan wax ka weydiiyo dadku. Soo dad Soomaaliyeed maaho? Soo dad oo walaala ma nihin? Dee bal dadku dhagahay taagahayaani, bal doorashada ka warran, waxbuu leeyahay. Dee yaaba u jawaabiba, dhagaha laga raacay, dhagaha kabtay maaragtay, kabtay maaragtay buu kaga siiyey kii wariyaha asagoo cararaya yuu meesha ka baxay. War kacoo koonfurta majaartaankii waxa uu taliyu le kacan dhaaf buu le, Ugandhayska wax weydii, kacan dhaaf, dhaguu ka raacay. Marka odaygu horta jab baa soo gaadhay, lala yaabi mahayo. Saad ola socotaba, doorashooyinkii isku sidkanaa ee madaxweyneyaasha iyo kooxahan axsaabta ee xisbiyada ay u wada tartamahayeena kala qaybsanayd, horta wuu ku ba'ay ninka la dhaho Faysal, waayo qaybtii xisbinimada uu heli lahaa bataatanba wuu lumiyey. Codadka ugu dambeeyey ee xisbinimo iyo guulaystayaasha markii laysku fiiriya xagga xisbinimada wuu dhacay, oo qaybtii xisbinimada way u dhammaatay. Ilaa 10 sane kadib unbuu xisbi la raadin karaa. Waa suu ku dhacay. 10-kaa sanaba waa inuu ahaado qaaxooti. 10 sana hadduu sii noolaadana isagaba haba duqoobe, maba kici karaba, hadduuba canta tabiya wuu dhimanhayaa. Marka Faysal marka jabkaasaa ku dhacay xagga doorashada. Markii la fiiriyo boqolkiiba wax dhan 3, 4 yuu ninkaa cod helay. Boqolkiiba wax 3 ama 4 ah yuu cod helay. Meelaha barhkood zero buu ka helaya, zero. Hadda waa zero. Waxaa la qoray shalay oo Ilaahay igu ogyahon arkay 0.3, wax saasaa la qoray. Waa 0.3, wax saasaa loo qorayay. Meelaha barhkood wuxuu ka helay wax hal point wax yuu helaya, hal buu helaya, hal mid ayuu helaya. Meelaha barhkood wuxuu ka helaya 3, 4, 5, meelo 10 buu ka helay, meeluu 20 ka helay. Laakiin gebi ahaanba ninka wuu fashilmay. Hadda xisbiyada markii lasoo qaadanayay, Wadani baa ugu horreeyey, Kaah baa ku xigay, Kulmiyaa ku xigay, Horseed baa ku xigay, kii kale muxuu Hilaac miyuu ahaa? Waxaasoo dhan shantaa kale isku xigtay oo lasoo bandhigay. Laakiin Faysal asagu waa jabay. Madaxweyne la doortay iyo waxaa iska badaayay, qaybtii xisbinimada ayuu ku jabay. Xisbiyadan dhan ee hadda aad aragto intay soo wada baxeen bay dhaafeen. Kulmiyaa kasoo daba baxay, dhowr jeer buu ka daba guulaystay. Waxaa kasoo wada baxay, maxaan ku dhahaa, kuwo kasii horreeyey oo war ninkan ilaa Riyaale Kaahin buu la soo tartamay. Xisbigiisu jiri jir, xisbi duquu ahaan jir. Laakiin jabka soo gaadhay waxaa ka mid a Faysal asaga ayaan ahayn qof la raaci karo, qof jadwal leh, qof la jeclaan karo ma aho. Waa nin waalan, waa ninkaa caydu kasoo horeyso iyo aflagaadada, waa ninka markuu hadlahayo wax sidii ciyaalkii ree hebel iyo wax aad garan weydu ka hadhadlahayaa iyo wax uun qabyaalada. Nin siyaasi ahoo, maxaan ku dhahaa, Maba ahama politician oo waxyaalaha barkood uu ka hadlaya ee ka fiirsanaya xitaa maho. Marka nin dad isku wadi karana maho, waa ninkaa iska caytamahay. Marka waxaan ognahay marka Faysal jab baa gaadhay dhinaca doorashada, wax jab aada u xoog badan ayaa kasoo gaadhay. Hagaag, doorashadii iyo hadda meelaha la kala marahayo. Horta guddiga doorashooyinka ugu weynaa ee guddoomiyuhu ninka la dhaho Muuse Xuseen mise Muuse Xasan bu ah, wiilkii uu hogaaminaya dhalinyarada ee caddaa, meel fiican ee baashu marisaa, tirintii way socotaa. Hadda waxay iskugu imaatay, waxaa la tirinhayaa xarumihii waaweyn intii kasoo hadha mar kale ama codadkii wixii laga shekeeyey oo xogow laga yaabo dadka barhkood inay ka qabaan dhaliil yaa dib doorashooyinka loogu celinahayaa. Saaka Hargeysa, saaka subaxa 1 saac markay tahay ayaa la bilaabayay, 7 AM baa saaka la bilaabayay. Marka doorashadu meel wanaagsan bay maraysaa. Qoladii Kulmiye horta wax jabay bay u eg tahay oo dhacay, balse waxay leeyihiin waan raynay iyo buuq bay wadaano waan raynaynaa. Bal waxaan iska sugaynaa meel kaste. Afar gobol waxaa la arkayay, waxaa ku reegay ninka la dhaho Cabdiraxmaan Ciro. Laba gobol oo kale lagu muransanaa, Muuse hal buu ka horreeyey oon anigu waan arkay, waa gobolka Maroodi Jeex iyo wax yar ku horreeyey oo 4000 ah, 4000. Ninkan Muuse wuxuu watay 124, Cirona wuxuu watay 120. Marka afartaasuu dheeryahay. Marka 4000 wax dhan iyo boqoloyow ayuu dheeryahay. Marka afar gobol oo kaleba haddii laaga soo horreeyey oo marka horeba lagu dheeraa wax ilaa ka badan lixdameeyo kun ku dhowaad ama 100,000 ku dhowaadba haddii lagu dheeraa, maxaas dhihi karnaa marka? Waayo dadka codeeyay 1 milyan baa laga rabay, laakiin shalay waxaan arkayna isku duuduub dad 500 iyo wax ah, adu 600 ba ka dhig oo kun inay codaysa. Marka haddii adiga marka hore dhowr boqolba lagaa horreeyey, way adag tahay saad ninkaa aad kusoo gaadhaa. Waayo labada gobol ee laga cabsanaya waa gobolka Saaxil iyo gobolka ee Maroodi Jeex. Labadaasba ee ku 4000 keliya ka horreeyey, kan kalena ma arkin, Maroodi Jeex ma arkin, waxaan wadaa Saaxil ma arkin, baan wadaa gobolka Saaxil ma arkin, mid ka horreeyey ma sheegi kara hadda. Markaasaan qiyaasay, laakiin markaad fiiriso aad buu u dhacay Muuse, u hooseeya. Kooxdiisuna waxay isku dayahayaan bal inay wax dhacaan ama wax isdaba mariyaan ayaan saasay ay rajaynayaan, laakiin ma suuragelayso. Indhaha la isku shitay, beesha caalamka dhan meesha imaatay, goobjoogayaal baa jooga, hawsha si wanaagsan bay ku socotaa. Marka waxaan leenahay halkaa jab baa ka soo gaadhay qoladii Kulmiye, jab baa soo gaadhay. Marka waxaan leenahay sanadkan waa sanadkii Wadani, sida Soomaalida ay wada sugayso. Soomaali Maxamed, hadday koonfur tahay iyo hadday waqooyi tahay iyo hadday ismaamulka deegaanka Soomaalida ee dhinaca Etoobiya ay tahay, ummadda dhan qurba joogtu hadday tahay, meelay joogaanba waxaa la taageersan yahay xisbiga Wadani inuu soo baxo. Sababta lagu taageersan yahay 100 jeer baan sheegnay: Muusa la nacay, qabyaalada, qabiilka, isku dirka iyo eexda iyo dadkii soomaalinimada uu ka saaray oo u geliyey niman dhinaca Etoobiyaan iyo dhulkii uu bixinaya, intaaba waa lagu nacay. Marka Soomaalidu waxay leeyihiin warkanaaba dhaame eh, ilaahow kan keen ayay Soomaalidu ku ducaysanaysa, ilahow Cirro noo keen baa lagu ducaysanaya. Dadka dhan baana ninka nacay, koonfurta keliya ma Soomaalida ma aho, maxaan ku dhaha, deegaanka ma oho, kuwa qurba joogta ma oho, kuwa deegaanka uu ku nool yahay ee Hargeysa, Burco iyo Togdheer, waxaan wadaa meeshan la yidhaahdo ilmaca gobolkan Saaxil, Berbera, waxaa oo dhan baa nacay, Awdal State baa nacday, dadkii oo dhan baa wada nacay Muuse. Waxaana lagu nacay dhaqan xumaa lagu nacay, wax la dhaqan xumo. Marka waxaan leenahay Muuse waa tegey, Ilaahay ha kuu naxariisto. Aad baad mahadsantihi.